Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij gaar oo ku saabsan ganacsiga Soomaalida dalka Norway, khaasatan caasimadda magaalada Oslo. Aanu kula kulannay ganacsiyo kala duwan, aanu weydiinay xaaladda ganacsiga Soomaalida ee dalkan degan. Barnaamijkan ayaanu uga qayb qaadanaynaa ganacsiyada caalamka ee Soomaalida qaybaha kala duwan ay ku nool yihiin. Waxaana barnaamijkan aan ka diyaarinay qaybo kala duwan oo ganacsiga Soomaalida ay leeyihiin oo ka dhisan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, annagoo weydiinay xaaladda guud ee ganacsigooda iyo waxqabadkooda. Waa xarumo kala duwan. Daawasho wacan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Aniga horta waxaa magacaygu waa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim, managerka restauranti Star ayaan ahay. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta, khaasatan telefishinka qaranka SNTV, Xasan Raasto. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa imaatinka aad noo timid. Marka haddii aan ka bilaabo maqaayadda, marka hore waxaa la oran jiray Ex Salaam Restaurant, hadda waxaan u bixinay Star Restaurant. Star Restaurant waxay ku taalaa dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Waa maqaayad aan kusoo kordhinay waxyaabo aad iyo aad u macaan badan iyo service aad iyo aad u macaan badan iyo designer aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa ummadda ku nool dalka Norway, khaasatan Oslo, inay ka heli doonaan cuntada qiimaha iyo qaayaha badan ee ay maqaayadan samayso, insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay walaalaheen Soomaaliyeed inay gacmo furan kusoo dhowaadaan, qalbi furan kusoo dhowaadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan keennay cook oo aan ka keennay Ingiriiska, kaasoo cuntadiisa aad iyo aad u macaan badan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago oon fursaddaanan kaga faa'iidaysto. Waxaan diyaar u nahay inaan xafladaha qabanno. Haddii halkan aad shirar ku qabanaysaan, diyaar aan u nahay inaad shirarka ku qabsataan. Haddii aad meherka ku qabsanaysaan, meherka diyaar aan u nahay. Haddii aad rabtaa inaan cuntada delivery in lagu soo sameeyo oo meesha aad joogtaan in lagu keenane, ayadana diyaaraan u nahay inaan idinkugu keenno. Marka waxaad naga heli doonteen mar walba gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo cunto aad iyo aad u macaan badan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, feedback aan soo siin doontaan inaad ku qanci doontaan cuntadeena iyo servicekeena inta, insha Allahu tacaala. Mar kalena waxaa idiin geeni doonaa meel meeshaan oo dukaan ah oo xawaalad ah oo Dahabshiil ah. Qayb ka mid ah Dahabshiil aan ka mid ahay. Insha Allahu tacala waana soo booqan doontaan, waana arki doontaan, insha Allah. Ayadana waxaan diyaar u nahay inaan idin siino wixii warbixina.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe.
Kulankeena waxaan usoo wareegnay xawaaladan Dahabshiil oo isla adigii aad fadhiso oo aad ka tahay agaasin qaybtan dalka Norway oo ka dhisan xaafadda Grønland. Bal waxaad warbixin naga siisaa isla barnaamijka ganacsiga anagoo ku jirna xawaaladan iyo xilliga la furay iyo qaybtan ka mid a Dahabshiil sida u howlgasho.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah. Waa mahadsantihiin booqashadan soo booqateen, bahda warbaahinta, khaasatan telefishinka qaranka SNTV, Xasan Raasto. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Tan labaad, Dahabshiil horey xawaaladan horta way furnaan jirtay, 2007-dii ayaan furnay. Waxaana wakiil u noqday Qaran Express. Qaran tii meesha ka baxday. Qaran markay meesha ka baxdeen waxaan kusoo wareegnay Dahabshiil. Dahabshiil ayaan ka mid noqday 2012-ka, 2012-ka. Marka kadib ilaa abtino Dahabshiil ayaan ka tirsanahay, maasha Allah. Dahabshiil waa xawaalada wada garanaysaan oo caan ah oo maaragtay caalamka o dhan laga yaqaano. Annagana maaragtay waxaan ka mid nahay branchiyada Oslo ayaan ka mid nahay. Maasha Allah, waa maaragtay xawaalad aad iyo maaragtay aad iyo aad dadkeeda u qanciso, servicekeeda aad u wanaagsan yahay, shuruucdeeda lacag diristana aad iyo aad u wanaagsan tahay, customerkeedana aad u jecel yihiin. Qaabka aan ku shaqeynana maaragtay waa qaab maaragtay si sharciyan ah. Marka waa ka.
Adigu waxaad dhex joogtaa dukaan lagu iibinayo qalab kala duwan oo ujeeda telefono iyo noocyo kala duwan oo qalaba lagu iibiyo. Magacaaga adoo nooga bilaabaya barnaamijka, marka hore kusoo dhawow. Wixii aad iibiso oo qaybahan aad tahay haddii aad noo sharxi karto, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga yahay Cabdiqaadir Aadi Yuusuf. Waxaan salaamaya dhammaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Halkan waxaan ku iibinaa agabyo kala duwan oo electronic noocyadiisa kala duwan, sida mobilada, qolofyadooda, jaajarada iyo adeegyo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato qalabka TV-da, receiverada oo kuwa afka Soomaaliga ku hadlo iyo Carabaha iyo ciyaaraha sportska noocyadooda kala duwan, dhammaan adeegyadaas oo dhan waan haynaa. Haddii aan soo bandhigo qaybo ka mid ah TV-da receiveradooda, tusaale ahaan muuqaalkooda haddaan soo bandhigo, waa mid aad xajmigiisu u yar yahay, faa'iidiisna ay badan tahay. Dabcan Soomaali badan guryahoodan waad ku aragteena filayaa. Jumlo iyo tafaariiq inta waan iibinaa magaca receiver. Sidoo kale waxaan iibinaa mobilada yaryarka ah. Waxaan iibinaa musxafyada Qur'aanka Kariimka ayaan sidoo kaleeto waan iibinaa, musxafyada, salliyada iyo agabyo kala duwan sida muuqaalka ujeedaan ba aad arkaysaan.
Xalwadana waa iibisaa?
Xalwadan sidoo kaleeto waan iibinaa.
Waayahay, gadaal dambe tusbaxyadaasna waa lagu iibiyaa meesha kala duwan.
Sidoo kale tusbaxyo waa frame cusub, tusbaxyo ma ahan, waa multiple function, noocyada doonta u adeegsan kartaa. Waa dhagi sameecado, teleefoono lagu dhegeysan karo oo TV-da kaleeto aan kombiyuutarada ku dhegeysan kartaa. Waana sharxan yahay oo qofkii arkaa wuxuu moodaa tusbax ama kuul, waana sameecad. Sidoo kaleeto waxaan iibinaa USB falaashyada kala nooc kala duwan iyo memoriga mobilada la geliya intaba.
Xarunta kaloo aad joogtana waa la mid kulley.
Qaybta kalena waa lamid, waa xawaalada Dahabshiil money transfer, iyo waxaan kaloo haynaa internet cafe. Sidoo kale kaararka jumla iyo tafaariiq ayagana waan iibinaa.
Halkana waa internet cafe.
Intan waa internet cafe, muuqaalka aad ujeedaan dadka asxaabta Aad iyo aad.
internetka laga galaa. Waa mahadsan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Cismaan Faarax baa la yidhaahdaa. Dukaankan waxaa iskale, maxaa ahayte, wiilkayga iskale. Dukaankan waxaa lagu gadaa wax walbaa lagu gadaa. Waxaa lagu gadaa suurarkaa lagu gadaa, diriicdaa lagu gadaa, rogagaa lagu gadaa, daahyadaa lagu gadaa, sariiraha lagu gadaa, waxaa lagu gadaa maxaa kareemyadaa lagu gadaa, waxaa lagu gadaa dharkaa lagu harqaamaa, shaygii cusub iyo kii jeexma intaba. Waxaan idin leenahay, waxaan u sheegaynaa macaabiishayada inaanu keennay alaab cusub. Sariiraan keennay, rogag baan keennay, daahiyaan keennay. Waxay ila tahay wakhtigaani waa wakhtigii la oran jiray qabowga roogaga la keeni jiray. Marka roogagaasoo kaleetaanu keennaa oo saddex xaba ah, noocaasoo saddex xaba ah baanu keennaa, ayagoo dacsadaa baanu keennaa. Rogo kaleeto oo maxaa hayta laga keeno Biljam laga keenaanu keennaa, sida kuwaanoo kaleeto, sida roogagan cusub oo kaleeto oo saddex xaba ah. Waxaanu keennaa kii dhexda, waxaan keennaa bakeeriyaashan oo ah kuwa saddexda ee ah koobka 13-ka xaba ah, waa koobkii iyo bakeeriyaasha oo 12 xaba ah. Waxaan keennaa kuwan oo cuntada maaragtay kululeeya baanu keennaa, cuntada lagu kululaysto. Digsiyaal baanu keennaa, waxaanu keennaa kabaanu keennaa, dumar iyo ragba leh baanu keennaa. Diriicdiis aad u wada jeedaan waa diriic cusub oo hadda aanu keennay, sida diracaas oo kaleeto. Gabadhii qaadatay magaalada ayada iska leh. Diracaas waa diriic cusub, Jarmali baa la yidhaahdaa.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada macaabiisheeda aroosyada iyo kuwa kaleetaba. Diriicdaas, roogagaas waxa weeye waa roogaga Maraykanka, waxaa laga keenaa Biljam baa laga keenaa. Waa noocyo cusub hadda yimaadeen. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada macaabiisheeda. Aad baan u jeclaa, waana idin raalli gelinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo macaabiisha markay noo yimaadaan.
Dhanka kale, bal gudaha haddaan usii galno, waxaa noo muuqda kareemiye iyo wax laisku qurxiyey. Dhinacaas bal haddaa u gudubto noo sharaxday iyadana wax lagu gado.
Waxaasoo kareema aad u jeedaan waxa weeye waa saliid, waa kareemyada la isku qurxiyo, timaha lagu hagaajo, waa nafaqo. Waxaasoo dhan waa nafaqo. Taasi waa saliid, taasi waa shaambo, waxaasi waa saliid timaha u roon, timaha jajaba, jajabka iyo timaha qofka ka biiba ayaa lagu maxaa ahayto lagu hagaajiyaa. Way soo celinayaan, natuurkoodii bay ku soo celinayaan. Haddaan idiin sheegno noocaasoo kaleeto, ayagana sidoo kale motion baa la yidhaahdaa, ayagiyo dawadiisa iyo wixiisaanu haynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, qiimo idin raalligeliya iyo idinkoo aanu idin raaligelina intaba. Waxa kaleeto kareemyadaas wejigaa lagu mayraa, wejiga madmadowga leh baa lagu mayraa, waxaa lagu mayraa finanka kuwa leh baa lagu mayraa. Waa saabuun wash weeye, waa wash face. Ku soo dhowaada. Waxaa dawa aad u jeedaan Orilivo waxa weeye waa dawada timaha bay hagaajisaa. Waxay ka hagaajisaa maxaa jajabkay ka hagaajisaa, rifka waa isku dugtaa. Taas biol baa la yidhaahdaa, taasi waa dark and love, taas soft beautiful baa la dhahaa. Timaha waxay dhigtaa maasha Allah. Taa waxay ku dartaa madow iyo shiny bay isku dartaa. Waxaasaad u wada jeedaan oo dhan dee weelkan baan idin leenahay. Waa maxaa haytaa haddii Alla yidhaahdo kuwa kareemka kuwaas. Waxaas waxa weeye waa maxaa hayta markii timuhu ay kaa qoyan yihiin ayaa lagu kuleeyaa. Kulligin waad wada garanaysaan bay ila tahay. Waxaa la yidhaha foneeyaa la yidhaahdaa. Kaasi waa hal xabo, waa hawadii asagoo saddex xabo ah, afar xabo ah waa haynaa. Kaas bersel baa la yidhaahdaa, waa shanladii iyo maca hawo waa isla socdaan. Waxaasoo dhan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Kareemkaasi wuxuu kareemka Otantika la yidhaahdaa, waxaa laga keenaa Switzerland baa laga keenaa. Waa kareemka ugu fiican kareemyada. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, yuu idinka dhammaana soo gaara. Waa koofiyadaha odayaasha, waxa weeye madaxda, culummada iskale. Ku soo dhowaada caruurta, culummada kulli. Waa koofiyadaha ugu fiican koofiyadaha. Waxay waa kuwa salaadiintana haddaan keenayaa, salaadiinta iyo odayaasha madaxda sareeta oo wadankii u doonanahaya madaxtinimada. Waad aragtaan bay la taha. Kulli waa haynaa, qolo walba waa raali gelinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Barafuunada, barafuunkaasi American barafuun baa la yidhaahdaa. Waa niman. Waxaan ku raaligelinaynaa wiilasha iyo odayaashaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada barafuunada. Islaamuhu waa inay u gadaan odayaashooda oo ku raaligeliyeen. Cadarkaas, cadarada waa cadarka ugu fiican, Lulu Baxrayn baa la yidhaahdaa. Kaas gabdhaha weeye. Kaas waxaa la yidhaahdaa maxaa hayta waxa waa asaguna waa cadar cadarada ugu udgoon, cadarada ugu udgoon buu ku jiraa. Waxaan leenahay waa qiimo idin raali gelinaya, 250 baan idinka siinaynaa, ku soo dhowaada. Barafuunadaas waa Royal. Nimanka waad iska wada garan kartaan bay tahay, nimanku waa wada garan karaan. Royal baa la Royal barfuun baa la yidhaahdaa. Waa barfuunka ugu udgoon barfuunada. Waqti walba dalabaadkiisaan ugu badan, insha Allah waa soo kordhinaynaa. Waa Faransiiska. Kuwa odayaasha masaajidka ha iloobinina. Kuwa masaajidka markii loo socdo horay la iskaga dhijiyo, ayagana waa yaalaan. Waxa weeye barafuunadii masaajidka, waktiga uduga maaragtay salaada aad xiraysa, iimaanka iyo ninka ku xiga iyo kulliba iyo wadaadada ku tukada iyo kuwa suuqaba, waa waxa weeye waa barafuun idin raali gelinaya oo maxaa ahayta degan, urtiisu idin dhibi mayo. Waxaan maya cilaanka waxay ila tahay waa daada cuslaatay, dhallinyarada la iskaga dhigaa. Waa cilaan, waa madoobayso, waa casayso, kulli intaba waa haynaa, waa lagu daboolaa cilaanka. Asagana cilaan baanu gadnaa. Cilaankaas aad ujeedaan waa kaas gabadha, waa cilaamada ugu fiican, ayagoo ah kuwa la dhiijinayo kuwa kaleba. Waxaanu gadnaa uunsigaa lagu gadaa guriga, udgoonaynta guriga, dabqaadada, dabqaadaanu haynaa. Dabqaadada, dabqaadkaas waa dabqaad casriya oo hadda soo baxay. Uma baahnid inaad uunsi shubto, ina u baahnid inaad samaysid wax kaleeta inaad samaysid. Waxaad samaynaysaa markaad guriga timaadid. Halkaasaa Cadar iyo biyo yar baad ku shubaysaa, markaasaad korontada gelinaysaa, kontaktiga gelinaysaa, gurigoo dhan wuxuu noqonaya udug buu noqonaya. Waa laga baxay wixii la shidayay, qiiqi iyo wixii kugu qaylinayay oo ku qaylinayay, maxaa ahayd, bahalada ku qaylinayay iyo gubashada guriga iyo waxaasoo dhan kulli waa laga raystay. Kaasoo aad dabka iska gelinaysid tartiib, cadar yarna aad ku shubaysid. Cambuuradan waad aragtaan derbiga suran, nooc walbay leeyihiin, gacmo dheeray leeyihiin, gacmo goos bay leeyihiin. Waa new model haddaan keena, ku soo dhowaada insha Allah, waa qiimo idin raali gelinaya. Harqaanka waa aragtaan, waxaan waa harqaan. Harqaankani wuxuu idinka caawinayaa haddaad shayga gadataan iyo hadduu idinka dheeraado iyo hadduu idinka gaabnaado intaba. Waxaan gadaa dirmo, dirmihii masaajidka. Haddaad rabtaan guriga inaad maxaa hayto inan roogga korkiisa aad dhigtaan, noocaasoo dirmaana waa gadaa. Dirmihii Sacuudiga waad garanaysaan bay ilaa laysu sheegi mayo, waa macruuf. Jaakadaas waa aragtaan, jaakad xarago weeye, waa dhallinyaradii waaweynkaba, waa jaakadaha madaxda haaf. Waa hadda oo kale qabowga markii uu soo galo, hadda oo kale intuuna qabowguna soo gelin hostiga. Boorsooyinkan waa boorsooyinka safarka. Boorsooyinkan waa boorsooyinka safarka, ha iloobinin ayagana. Intaad aadi lahaydeen meel kaleeto iyo Norwejinka iyo meelahaasoo dhan aad aadi lahaydeen, waa dhowr noocoo isku jira. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhowrkaa noocoo isku jira. Qiimo idin eryahaya ma ahan, waa qiimo idinku filan oo aan idin ka carajinayn. Waa kaa, waa saddex noocoo isku jira, saddex noocoo isku jira weeye. Wataas mid yaroo kaleetana waa ku hoos jirtaa. Haddana waa kabtan baa la yidhaahdaa, saasaa loo jiidaa. Looma baahna inaad maxaa ta gees qabatay inaad bahal usoo bixisay intaba. Waxaa la yidhahdaa kabtan baa la yidhahdaa, saasaa loo qaadaa. Ayadoo dhan waa wax kala soconaysa, waa kula soconaysaa.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Axmed Warsame, ku nool magaalada Oslo, waxaan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, SNTV. Waxaan horta idinku mahad celinayaa booqashadan iyo kulankan kooban aad noogu timaadeen xarunteena weyne Oslo, Norway, ee ku taala Grønland. Anigoo ku hadlaya maamul ahaan shirkadda magaceeda iyo kambaniga magaciisaba, haddaan ka waramo wax yar Amal ahaan, waxaan ku ooli jirnay meelo kala duwan ee magaalada Oslo. Waxaan hadda usoo guurnay ugu dambeyntii xaruntan cusub oo ku taala run ahaantii meel aada u weyn oo magaalada isheedii ah. Waxaan ku naalnaa meel runtii muhiim ah oo ay Soomaalida ku badan tahay, Grønlandsleiret 18, oo ay u dhowdahay geeskeena kalena naga ah waa beri, dhanka kalena naga ah Kiwi, taas oo dhalin karta iyo kobcin karta ganacsigii xawaaladda Amal iyo kastamo badan anagoo helna. Xarun ahaan waxaan anagu aan had iyo jeer u taaganahay haddaan nahnay bahda Amal inaan macaamiisheena qancino, ayna naga helaan servisyo kala duwan oo noocyo badana. Sidoo kale waxay kaloo u sahlaysaa macaamiisha inay yimaadaan goob Soomaalida u badan tahay. Xarunta weyn hadda waxaa kaloo kusoo kordhay inay heshay shati weyn oo ay ku howlgeli karto si ayadoo baaxad weyn leh, ayna uga howlgeli karto waddanka oo dhan, ayadoo oo ah aan unlimit, oona weliba ka howlgeli karto sidoo kale adduunka oo dhan. Waxaa hadda ugu weyn aan ku howleysannahay haddaan ahay mas-uulka Amal in ii sheeg aan badino macaamiisha oo aan sameyno macaamiil kala duwan, ayagoo aan u sameyneyno agentiyaal ka diiwaan gashan waddankan Norway, taas oo sahlaysa in macaamiishii ay u shaqaystaan si hufan, dabadeedna ay ii sheeg macaamiil badan ayagana helaan. Waxaan rabnaa inaan ku baaxino gobolada Norway oo dhan. Waqtigan xaadirka waa noo diyaar. Marka waxaan dooneynaa qof allaale qofkii Si sharci ah rabo inuu ku shaqaysto, inuu la shaqaysan karo Amal oo uu ka heli karo falsafo badan oo kala duwan, taasoo u sahlaysa macaamiilkii inuu u shaqaysto si xorriyada, inuu helo serviceyo kala duwan, iyo iyadoo wadanka uu uga shaqaysto si sharci ah weliba. Waxaan leeyahay macaamiisheena waxay nooga barteen iyo servisyadii ay nooga barteen iyo kuwo ka badanba inaan u sameyneyno oo aan kusoo dhaweyneyno macaamiisheena meeshaan cusub, iyo kuwa kale aan aqoonna ay ka helaan jaanisyo ay ku ogaadaan meeshaan ku naalno, naga heli karaan serviceyo badan oo kala duwan. Runtii waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan.
Soo dhawaada. Halkan aan ugu soo booqateen waa dukaanka farsamada ee ku yaal magaalada Oslo, dukaamada ku yaal dukaan ka mid a. Waxaa halkan lagu sameeyaa moobilada, laptopyada iyo mashiinada stationaryga ah. Intaba waa ku sameynaa moobilada, weliba kuwa smartka ah, iPhonada, Samsungka, HTC-ga, Sonyga, moobilada ayo nooc.
Booqashadana waxay ahayd ganacsiyada Soomaalida kala duwan iska hayso, ganacsiyada Soomaalida kala duwan. Waxaa noo muuqda xarunta aad dhex joogto, alaabta lagu gadaayo gadaashaada taallo, kombiyuutaradoo kale, qaybo kala duwan. Bal xilligan la furay noo sheeg iyo xaruntan goortaa soo degtay.
Run ahaantii annaga businesskan waxaan ku jirnaa muddo dheer hadda. Aniga khaasatan waxaan ku jiraa last 5 years. Meelo badan oo aan halkaan ahayn waa kasoo shaqeeyey. Halkan hadda businesskan waxaan ka wadaa muddo 2 sano ah. Waxaan degnaan jirnay Mutelsgata number 7, waa kasoo guurnay. Hadda waxaan usoo guurnay qaybtan cusub oo la furay, xarunta Amal. Qayb ka mid ah annagan aan ka degannahay xawaalada centralka ee centerka ee xarunta dhexe ee Amal ee Oslo. Hadda waxaan joognaa meeshaan qaybtan ay furan tahay muddo 2 bil ah, bil iyo bar.
Markaad la soo guuraatihiin oo xarun kale kusoo guuray?
Meel kalean kasoo guuray, isla Grønland. Dadka waana yaqaanaan, dukaan hore oo Grønland ku yaalaan kasoo guurnay, laakiin isla ereydun baa usoo guurnay.
Gadaashaada waxaa yaalla qalab fara badan. Bal qalabka haddaa noo sharaxdo, halkaas waxa saaran.
Halkan waxaa saaran waxaa waaye kofaradii moobilada noocyada smartka, iPhone 6, 6 Plus, waxaa saaran Samsung, waxaa saaran Sony iyo headsetyada kuwii dhagaha microphone lagu hadlayay. Marka waa badan yihiin, qalabka loo baahan yahay oo dhan baa yaala, iyo mataqaanaa iyo waxyaabo kale loo isticmaalo alaabaha electroniga.
Haddaad eegto gadaashaada waxaa yaal tusbax dhego dheganayin. Balka hadaa noo sharaxda.
Kan waa tusbax oo mataqaanaa haddana headphone ah loo isticmaalo moobilada. Waa nooc hadda style oo socda oo mataqaanaa dadka ee hadda mataqaanaa yaamahan ay jecel yihiin, siiba khaasatan gabdhaha oo kale. Marka waana tusbax, waana telefon mataqaanaa lagu hadli karo, headset.
Waan gartay. Marka waxay kombiyuutaradoo kale wax special oo khaas idin waa jira mise computer oo dhan waa
Niyo computer oo dhan waa sameynaa. Waxaa ka mid ah Mac oo kale, waxaa ka mid ah Dell, waxaa ka mid ah HP, sida halkaan ka arkaysaan, iyo kuwa guryaha la dhigtay stationaryga oo kale, ayagana waa sameynaa. Marka wax kasta oo computer ku samaysan, muraayadaha mataqaanaa, screenada computerada, motherboardka, keyboardka, waxaas oo dhan waa sameynaa. Soomaalida businesskan aad uguma jirto. So far annaga keliya ayaa hadda jirna iyo hal dukaan oo kale oo asagana ku yaala halkaas. Labaan ku nahay Soomaalida.
Marka la dhaho samaynta kombiyuutaradoo kale iyo waxa ma marka dad aqoon u laho aqoonteeda bartaa tihiin, markaas cilmi ahaan u leh, mise waxaad tihiin dad un see ku shaqaysaa?
Run ahaantii waxaan haddaadan aqoon u lahayn maba geli kartidba. Waxay u baahan tahay professional inaad tahay marka hore aa wax soo baratid. Run ahaantii annaga professional aan nahay oo rag lagu yaqaano waxaanu magaaladan ayna taqaano, shahaadooyina ka haysta mataqaana, walow aysan technician keliya aan ahayn, laakiin rag IT professionals aan nahay.
Kan waa kaasihii madaxa. Qofka marka nafaqada loo mariyo wuu ku jirayaa, steamkina wuu yahay, isagaa kululeynaya madaxa.
Magacayga waa Sucaad Cabdi. Waxaan saloonka Soomaali Weyn ayaan furay bishan bishii sideedaad dhexdhexaadkeedii. Waxaana idinku mahad celinaynaa maanta aad noo timaadaan. Marka maanta waxaanu wax idinka faalan doonaa yani shaqadaan qabano iyo Soomaali Weyn Salon wuxuu yahay. Soomaali Weyn Salon waxaa loo furay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa laga furay xaafadda Grønland ee Oslo. Waxaana loo furay gabdhaha Soomaalida oo dee inta badan aynu doonno ama maaragtay aynu aadno dhul shisheeye markaad ama timo dhisanaysid ama maaragtay doonaysid in xino lagu mariyo ama caga lagaga shaqeeyo. Marka baahi weyn oo ay dee gabdhaha Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ayaanu daboolaa maanta ayaan isleenahay Soomaali Weyn Salon haddaanu nahay.
Waxyaabaha aanu qabanona hadda waad ba aragtaan oo xaajada wax loo samaynayaa massage ama pedicure oo cagaha maaragtay. Hadda massageka u socda, cidiyaha loo dhisaa, waa loo xoqaa, waa loo masaajeeyaa. Haddeerto karoma waxa yaalla sambal ah waxyaabaha aanu ku maydhno cagaha oo loogu xoqo milxa, taasoo aad jidhka dhintay lagaga qaado, nasinayana oo uu ku massage garaynayo cagaha. Waxaanoo kaloo aanu samaynaa nafaqooyin wejiga ah oo in maaragtay wejigii la nadiifiyo, loo nafaqeeyo, makiyaashka loo mariyo gabdhaha. Scrubkan aad aragtaana waa scrubyada aanu isticmaalo mid ka mida. Waxyaabo badan oo kala duwan oo wejiga iyo cagaha iyo jidhkaba lagu nadiifiyo ayaanu samaynaa. Marka waxaanu kaloo samaynaa inaanu timihii jaro, color ama extensions haddii doonayo qofku in timihii loo badiyo, loo dheereeyo, nafaqayntii, colorka, wax badan oo maaragtay aanu maanta dee u baahannahay, dabistii. Ha, aroosyada iyagu waa gaar. Caruusadaha waanu diyaarinaa, lookalada waanu xidhxidhnaa, toobabka caruusadaha ama maaragtay xitaa malxiisyada waanu haynaa, hidiyo dhaqanadii. Marka baahi badan oo aynu leenahay ayaanu daboolaa Somali Weyn Salon haddaanu nahay. Waxaanu kaloo soo wadnaa hadda website somaliweynsalon.com la yiraahdo oo insha Allah hadda qabyo ah, laakiin aanu furi doono isleenahay adigu 2 wiig ka bacdi haddii aaba idmo. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ku soo dhawaada. Maaragtay waxaad naga helaysaan furfuraan iyo weji furan iyo qiimo idin raaligeliya intaba. Mana aha maaragtay dee gabdhaha Soomaaliyeed keliya uma fura, laakiin gabdhaha muxaajabaadka ah oo maaragtay doonaya meel aanay rag is arkin oo asturan inay maaragtay de ku gutaan, ay ka helaan maaragtay shaqooyinka u tegi lahayn saloonada caadiga ah, inay annaga naga helayaan. Waayo waxay leedahay saloonku ilin gaara oo aanay gabdhaha rag is arkayn oo maaragtay asturan ay kasoo geli karaan kana bixin karaan. Waxaanu leenahay saloonku waa saloonkiinii, idinku laydin furay, idinkuna idin furan yahay, qiimo jaban oo idin raali gelinaya iyo weji furan, soo dhaweyn baad naga helaysaan. Marka kusoo dhawaada baan leenahay, waad mahadsantihiin.
Qiimo jaban, weji furan, gacmo furan iyo soo dhaweyn. Ha, waxaan jecelnahay marka dadka noo yimaadaan ayagoo faraxsan noo yimaadaan, ayagoo faraxsan ay naga tagaan, annagana aan sii jeclaana dadkii. Waa intaas, soo dhawaada.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Magacayga waa Mustafa Maxamuud Cigalle. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka booqashada nagu soo booqateen xafiiska Taj, aad ayaan igaga mahad celinayaa. Walaal, xaruntan waxaa ku haynaa maaragtay waa ganacsi kala duwan oo mataqaanaa ii sheeg ay kamid tahay xawaalada Taj. Waxaa kaloo haynaa electronic oo aan ku gadno meesha iyo mobile sameynta. Waxaan kaloo maaragtay insha Allah hadda aan insha Allah isbuuca dambe rajaynaynaa inaan bilaawno xawaalada Western Unionka insha Allah. Intaas hadda ka kooban tahay shaqada aan ku hayna meeshaan.
Xaruntan waa Grønland, meesha ugu quruxda badan oo maraayadaha, meel aad u qurxoon oo dadka soo jiidata. Goormaa la furay? Goormaad usoo guurteen? Hawshase goormay bilaabatay?
Walaal, xafiiskan waxaan usoo wareegnay oo furnay 1dii bishii December 2014-kii.
Waxaanu soo booqanay dad shaqeeya oo saf ku jiro xarumaha aad arkayso, aad bangi caadi a moodo sidii loo taagaya shaqada uga socoto.
Oo sax.
Idinkii iyo adiga xafiiska fadhi, bal dhalinyarada shaqadooda nooga warraa meesha ka wadaan.
Walaal, dhalinyarada xafiiska ay shaqada ka wadaan waxaa waaye waa hooshii ay ka socotay meesha, mataqaanaa ii sheeg, shaqadii qaybta hore ka socotaa. Qaybtan xafiiskan dambena waa qaybtii maaragtay oo xagga maamulka iyo ay fadhiyeen oo howsha laga hagaayay. Halkaasna waa meeshii dadkii customerka lagu adeegayay oo shaqada yani macaamiilka lagu qaabilayay waa qaybtaas hore.
Qayb waxaa jirta electric oo naga dambeyso aanu booqanayno u soconno, qayb aad naga soo doonto kolley marka aan halkan ka tagno. Bal qaybtaas electriga nooga wadan, ma meelo lagu sameeyo qalab kala duwan baa see shaqadaas u socotaa?
Walaal, qaybtaas electroniga waxay ku socotaa shaqadeeda. Waxaa ka shaqeeya ajnabi iyo Soomaali isku daran. Shaqadeedana waxaa waaye waxay ka kooban tahay mobile sameynta iyo computer sameynta iyo mataqaanaa ii sheeg taleefana iibinta oo taleefanada maaragtay qofkii taleefon u baahan laga iibinayo. Shaqa noocaas ayay ka socota halkaas ayadana.
Xawaaladaha xilli waxaa jirta aada loo haystay, idinku taaj sharci ahaan dalka ka shaqayntiisa sideebaad ku hesheen? Waa sida sharcigiina?
Walaal, sharcigeena anaga waxaa waaye waa sharci oo si nidaam ah ayaa ku shaqeynaa oo ogolaasho oo dowladda ayaa ka haysanaa. Ogolaashahaas ayaana ku shaqeynaa oo si nidaam ah ayaan mataqaanaa lacagaha ku dirnaa. Marka saas ayaan ku shaqadii ku wadnaa.
Waayo, qaybta kale oo electriga ma adiga na tusahay mise cid kale noo diraysaa inaan balbooqano hawsha ka socoto?
Waa ku tusayaa, qolo kalena way joogtaa oo mataqaanaa yar kalena wani waxyaabaha wani warrami doonaa insha Allah.
Adigana bal haddaadna raacdo qaybtaas aanu booqano si aad noo tusto hawsha siday uga socoto gudahaas oo muhiim ah.
Haye, insha Allah. Meeshaan qaybta electroniga iyo meeshii qaybta afdeelinka electroniga waaye. Waxaana ka shaqeeyo Bilaal ka shaqeeyo. Wixii warbixinana waxaan isiinayo walaalkay Bilaal insha Allah oo mataqaanaa ii sheeg kamid ah dadka meesha ka shaqeeyo. Isagana wixii warbixinana ka helaysiin iyadoo Norweji iyo English iyo Carabi iyo Soomaali yar oo xoogaa bilaabay.
Waaya, Norwegianka af Soomaaliga nooga fiicnaa dabcan, warbaahintii qaranka weeye. Bilaal anagoo salaamayna aan u imaanayna kulley, bal adiga faahfaahin yar haddaad naga siiso adoo la kaashanayo Bilaal.
Ha, walaal, waxaa waaye meeshaan qaybtan waxay ka kooban tahay waa qaybtii maaragtay macaamilka lagu qaabilayay. Rag waxaa jira farsamada iyo qaabilsan oo gadaal fadhiyo, technicianka qaabilsan. Halkan qofkii macaamilka yaa imaanayo, waxaa laga qaadayaa mataqaanaa dalabkiisa laga qaadayaa. Kabacdi waxaa waaye qofkii rasiidkii wixii la siinayaa. Sidaas ayuu mataqaanaa qofkii maaragtay ii sheeg muxuu ahay wuxuu u baahan yahay, haddii computer loo sameynayo, haddii loo sameynayo maaragtay mobile loo sameynayo, haddii uu u baahan yahay mobile oo maaragtay cusub oo u baahan yahay oo laga iibinayo, waxyaabahaas dhan ayaga ka kooban ayaa mataqaanaa lasii yani qofkii lagu adeegaya. Qofkii alaab keensado walaal rasiid ayaa la siinayaa oo rasiid ahaan ayaa loola dhaqmayaa. Rasiid oo qaadanaya, alaabtii magaciisa lagu qoraya iyo teleefonkiisii waa la diiwaan gelinaya. Sidaas ayaa mataqaanaa ii sheeg ayuu qofkii marka ii sheeg ayaa loogu habeenaya.
Xaruntan ma aha keliya mid ganacsi Soomaalida keliya ku xiran, dad badan baa imaado.
Ajnabi cid walba imaado, Norwegia imaado, ajnabiya imaado, cid walbay u furan tahay. Waa meel international kulley.
Ska vi säga. Vad är det dere har här? Dere säljer ju många varor. Telefoner, datamaskiner, allt möjligt och fixar, inte sant? Kan du ge lite information? Vad är det som fixas här?
Ja, her vi fikser, vi reparerer mobil og data. Mest spesielt vi klarer om en fort som mulig. Så her vi har flere mobiler som vi repareres, samtidig PC-er. Det kan være Apple eller hva som helst. Og vi har også mobiltilbehør, mobildeksler, electronics og sånne beskyttelse og sånne greier her.
Selges det noe ny eller det er bare gammelt?
Begge deler.
Begge deler, ja.
Yes.
Hur går det med folk som kommer hit? Är det bara somalier eller?
Nei, og det er overalt. Ja, det finnes folk fra alle verden.
Det kommer norrmän också?
Nordmann eller somaliere, den kan være araber. Alle folk som vi har i Norge.
Walaal, waxaan leeyahay Soomaalida dhammaan oo Norway ku nool inay kusoo dhawaadaan xaruntan. Waana adreeskeedana waa Grønland Laayare number N, lambarkan Grønland Laayare number 1. Waana soo dhaweynaynaa, waa tagaasida meesha kasoo horjeedo. Kolley meel oo mataqaana dadka badankood yaqaanaan waaye mataqaana, waana soo dhawaada leenahay Soomaalida dhammaan.
Waxaa loo sheegay xawaaladiina inay tahay qayb si boobsiisa lagu helo. Bal arrintaa nooga warran gelitaanka.
Sax, ebel xawaaladihii kale waxay samayn jireen oo kale, qofkii markuu lacag u baahan yahay oo kale, lacagtaada beriyaa la qaadanaya iyo maanta jimcada oo kale way xirantahay iyo ma jirto. Qofkii hadduu u baahan yahay oo kale maalin jimca oo kale ma u baahnaba inuu doonto, asigoo gurigiisa joogo ayaa taleefankiisa lagu ridaya.
Xarumaha Soomaalida meelaha ugu qurux badan aan booqanay waa meeshaan joogtaa, meel kala si qurux badan u muuqata. Waa sidee dareenka dadka markay idiin yimaadaan xaruntan aad ku jirtaan iyo saad aad xaruntan aad ku leedihiin Grønland dhexda Soomaalida degan?
Ma waa sax, maasha Allah, waa horta alxamdulilah. Waa xarun horta maasha Allah meel istiraatiiji way tahay oo xataa macaamiisha markay imaadaan xataa farxad gelinayso, xataa ay dhahayaan oo kale waa meel maasha Allah oo markaa imaan oo kale ma u baahan oo kale xataa raaditaanka oo kale markuu qofka soo galo kale isla markii kale oo yacni marka maasha Allah.
Ugu dambeyntii, dadka memberska inaad tala aad siinayso waxaa usoo jeedinaysa ma jirtaa?
Wallahi waxaa leenahay insha Allah welcome, gacmo furan kusoo dhawaada.
Barnaamijka ganacsiga wadnay qaybo ka mid ah Soomaalida ay leedahay magaaladan aan booqanay. Qaybtan hoos baan ka soo bilownay, xawaalado, ganacsiyo kale oo telefoonno meelo lagu sameeyo. Haatan football ba ka socda live ah.
Bal magacaaga adoo nooga bilaabayo, barnaamijkan kusoo dhawow, ee nooga warran xaaladdeeda.
Masha Allah, barnaamijka saa u jeedin, magacayga waa Qaasim Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Qaasim Juba. Barnaamijka u jeedin meesha cayaaraha si sabdigii axaddi saano, yani mar walba loo fiirsadaa. Idinkan waa aragteen, sawirada waa ka wada qaadateen. Sembirna iyo waa ujeedaa ganacsiga Oslo kor usii kaca, wax hoos usii dhacaya maahan. Xilli walbana weekend kasto cayaaraha dadka kala qaad male maante, waa saa u jeedaan.
Maxaa lagu gadaa inta?
Meeshan waxaa lagu gadaa kafeteriga, sida yani kafeyga iyo bunka iyo yani waxyaaba adag. Waa iska kafeteri, laakiin waxaan lagu fiirsaa isboortiga dhalinyaradana. Waxaa waaye sembiri waa meesha ugu shidan waaye Oslo, maasha Allah.
Ma la daawadaa mar kastoo ciyaaruhu socdaan mise weekendiyada keliya Soomaalida u badan yihiin?
Haddii cayaar jirto, yani haddii cayaar jirto, yani sembiri waa la daawadaa, sida championka Premier League, UEFA, Serie A Italia, kulli saan loo daawadaa.
Xaaladda ciyaaraha markay kulushahay dadka see wax looga gadaa?
Mama mia, waa ujeedaa dadka markii yani gool dhashto kale ama kida diriska la dhaaniyo shootiga xoogaa dejiya, dadka saaid uga qeeliya maano.
Adiga funaanad sport.
Aniga taageer United soo.
United.
That's why maanta sii xirta maano. Hadana waa inaa City ku jibinaa rabnay, laakiin City waa afar iyo sii maraysaa iyo
Oo maanta ciyaaraha socda waay. Yaa ciyaaraha maanta ma daawo?
City Newcastle ciyaarayaan, Barcelona Sevilla waxay maraysaa 2-0, Barcelona lagu hayaa. Marka jawiga waaba kacsiyaan taageerada Barcelona maanta waa la shar jibiyey maahno. Waa inta Barcelona waxaa waaye safkeeda jaban, laakiin United waxa u rajaynaynaa guul. City maanta waa taa si bas hadda goolkii lix may maraysaa, waa ka lix yaal maraysaa.
Marka farxadda qayb baa ka qaadanaysaan oo idinkii wax iibinayay iyo markay gool dhasho waa la kacaysaa.
Ha, saas waa markay gool dhashto in kastoo shootiga dejiya dhahno, laakiin maanta City, taageerada City waxaa waaye guul ay qaadeen, United guul ay u rajaynaynaa. Idinkana u sawir ka wada qaadateen saan iyo si ka daran waa maanfahanteen.
Guul baa idin rajaynaa.
Insha Allah, waa mahadsantihiin idinkan.
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka booqashada nagu soo booqateen xafiiska Taj. Aad ayaan igaga mahad celinayaa. Centerkan intay ka kooban tahayna kolley waa soo wada aragteen, qaybtii electroniga, qaybtii lacag dirista iyo qaybtii kafeega oo kor qaybta labaad ah oo ko mataqaana ciyaaraha iyo lagu daawado. Aad ayaan kaga mahad celinayaa ii sheeg Xasaraasta iyo Wardoon. Waana ku mahadsantihiin booqashada nagu soo booqateen xafiiskan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka.
Telefishinkii qaranka Soomaaliya oo aanu barnaamijyo aalaba ka diyaarino dalka Norway, barnaamij ganacsiga. Waxaanu eegnaa horumarka dadka Soomaalida oo dhan walba leh. Dhanka ganacsiga marka la sheego, dalkan Soomaalida degan waxaa la sheegaa xilliyadii ugu dambeysay inuu ganacsiga aad u sii kordhayay. Maanta waxaan booqasho ku nimi xaruntan Waaberi Restaurant oo adigu mas-uul ka tahood leedahay. Waxaanan u soo booqanay muuqaalka aan aragnay iyo dadka Soomaaliyeed xaruntan aad u fadhiso. Bal inaad nooga waranto xaaladda guud ee Waaberi Restaurant.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, horta Xasan weriye, soo dhawow. Horta saa sheegto waaye, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeedoo degan dalkan, khaasatan magaaladan Oslo. Alxamdulilaahi, saa sheegto waaye, waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed oo degan magaaladan, haddana ganacsigana dhinac ka ah. Marka ugu horreyso aan noo timid ma aha, marka ugu horreyso barnaamij aan naga duubtana ma aha. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed, restaurantigaanana mataqaanaa ii sheeg milkiilihiisa ahay. Marka soo dhowaada Xasan, waana ku mahadsantihiin booqashada aana soo booqanteen. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dalka joogaan iyo hadday joogaan dibaddiisaba.
Marka labaad waxaan salaamayaa reer Norway, khaasatan reer Oslo. Alxamdulilaahi, ganacsi sida aad ka warqabtidba, macnaha wax ma aha macnaha maalin ama laba maalmood la sameeyo, waa wax nolosheennaba ay ku xiran tahay. Dadaalkaasaan iska wadnaa macnihi, alxamdulilahi, waa Ilahayna waa noo barakeeyey, walilahi alxamdu.
Waaberi Restaurant waa xarun weyn, restaurant weyn oo cunto laga cuno, xafladaha lagu dhigaa. Bal furitaankiisii inooga war, xilli intee la eg buu jiraa? Inkastoo aanu soo booqanay horey, cusboonaysiin baa lagu sameeyey, waxbaa iska bedelay. Xaaladda see tahay hadda ganacsiga Waaberi?
Waa runtaa, annaga ma cusbin, laakiin meeshan aan degannahay xoogaa ku cusubnahay, laakiin ganacsi ahaan muddo 15 sano ayaa magaaladan ganacsigeenu ka socday. Alxamdulilaahi, dadka Soomaaliyeed meeshan waxay ku qabsadaan xaflado kala duwan, hadday noqon lahayd aroosyada, hadday noqon lahayd xafladaha khaaska, hadday noqon lahayd dadka martida ahoo dadka uga yimaada soo wadanka soo martiya ama magaalo kale ka yimaada ama dal kale ka yimaada oo dadka soo martiya. Dadkaas oo dhan waa noo yimaadaan, si qaasay wax nooga ballansadaan. Waxaan u diyaarinaa macnihii sida ay jecel yihiin. Sida badana dadku ayagoo qanacsanay naga tagaan, macnaha wixii dhaliilahoo nolosha sheegana mataqaanaa dibaan ka saxnaa, macnaha hadday jiraan. Waana dhici kartaa haddii qalad ma noqonayso, macnaha wax walba inay sidii la rabay noqdaan. Alxamdulilah, markay wax tabtaanna mataqaanaa waa dibaan ka saxnaa.
Sida la sheego, ganacsiga Soomaalida waxaa la yidhi waa ganacsi fiican oo si wanaagsan u socdo. Xaaladda guud ee ganacsiga Soomaalida ee magaaladan, bal warbixin haddaad naga siiso.
Wallahi alxamdulilaah, alxamdulilaah, ganacsiga Soomaalidu waa ku soo badanayaa ganacsiga magaaladan, khaasatan Oslo, weliba xaafadan la yidhaahdo Grønland. Ganacsi badanaa la furay sanadkan gudihiisa, dhowr ganacsi oo kala duwan la furay. Waa ganacsi bilooba horta, waa ganacsi yaryar, laakiin wax walba meelay ka bilowdaan. Wax cerka kasoo hal mar mataqaanaa ayagoo wada bulaalaya bilowda ma jiraan. Tartiibkaasay ku socotaa, waxayna ila tahay horumar bilow ah, horumar aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu miro dhalo, horumar aan rajaynayno mataqaanaa yididilo badanaa ka muuqata, Xasan.
Waaberi waa xarun ganacsi, khaasatan maqaayad cuntada laga cuno. Mararka qaarkoodna xaflada lagu dhigaa. Sidee bay u shaqaysaa guud ahaan haddaad naga warmaysaa?
Haa, waa su-aal fiican, Xasan. Annaga horta shaqadeen waxay tahay sidii maqaayad lagu yaqiinay, waa maqaayad laga cuno raashinka. Waxaa intaa noo dheer, waxaan sameynaa aroosyada, waxaan sameynaa xafladaha, xafladihiyaa kala duwan. Xafladda hadday noqon lahayd munaasabad loogu dabaaldegayo munaasabadaha Soomaalidu ay leedahay oo la yaqaan, iyo munaasabad dadka u qaasa, tusaale ahaan dadka caruurtooda xafladaha u samaysto, dadka caruurta ay u qalin jibiyeen, dadka macnaha adigu munaasabad wax un mataqaanaa guula gaaray, waxay noqotaa un waxay rabtaa ha u noqotee, saasay dadku maalin walba u samaystaan. Waxaa kaloo ayadana intaa noo dheer, waxaa intaa noo dheer dadka kusoo martiya dalka kusoo martiya ayay dadku noo soo wacdaan oo waxay yidhaahdaan martida ayaa noo joogto, marka miisasay qabsadaan qaasa xafladaas. Sidaasaan aniguna ugu diyaar garoobaan, sidaasaa mataqaanaa ii sheeg hawsheeduna ay u badan tahay.
Xarumo kale oo aanu booqano ganacsi Soomaalida ay toon su-aal weydiinay. Marka la leeyahay ganacsiga Soomaalida waa hormaray, waxaanu weydiinay dadka matalan cuntada ka cuno meesha imaada. Intooda badan waxay noo sheegeen inay ku xiran yihiin dad Soomaaliya keliya. Idinku tiina waa sidee?
Waa run, horta waa run midu macnaha maqaayadan markii la furaayey waxaan ugu talagalnay khaasatan Soomaalidu horta dhaqankeena iyo hidaheena horta inaan ku muujino, rabitaankeena dadkeenana inaan ka jawaabno. Waa midda koowaad oo fikirku ahaa. Waxaa kusoo xigo marka inaan haddana usoo bandhigno dalkan aan degannahay, dadkeen aan ugu nimid iyo dadka kaloo ayaguna sida annagoo kaloo yimid, inay ayaguna arkaan raashinkeena iyo dhaqankeena inay arkaan. Marka dadka noo yimaado waxay isugu jiraan dadka dalka u dhashay iyo dad kaloo Ajaaniba oo ayaguna mataqaana markoodii hore ka kala yimid meelo kala duwan dunida ka kala yimid, dadkaasuba way noo yimaadeen, laakiin xooggeennu wuxuu u badan yahay dadka Soomaaliyeed.
Adoo ka faa'iidaysanaya marka booqashada telefishinka qaranka uu soo booqday maanta xaruntan Waaberi, dadka adiga ku ah customerska ee halkan imaaday aadka u yaqaana iyo inta kale ee barnaamijkan daawan doonta, erey aad ku leedahay?
Xasan, waa mahadsan tahay, waa fursad qaaliya. Aadana kaaga mahad celinaya arrintaas, adiga iyo cameramankaaga Wardoon. Waxaan leeyahay horta macaamiishaydoo dhan waa salaamaya horta. Weliba si khaasaan u salaamaya macaamiishayda. Waa Beri waa Waaberidii aad taqaaneen, waa Waaberidii idinka magaceenna kor u qaaday. Maxaan ku irahdaa, annaguna waa idiin shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada Waa Beri mar kale iyo mar kale. Weliba waxaan kugu talagalsannahay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan aad ugu talagalsannahay inaan xoogga saarno oo aan macaamiisheena rabnaa inaan hadda fursaddan uga faa'iidaysto dalkan dadka kusoo martiya inaan wax qaasa, si qaasa aan barnaamijyo aan kugu talagalna idiin sameyno. Xafladaha sidoo kale ayagana waxaa noo qorshaysan inaan wax badan ka bedelno. Marka macaamiisheedna waxaan leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada Waa Beri.
Daawadayaal, barnaamijkii ganacsiga ayaan intaa kusoo gebagabeynayaa. Waa anigoo Xasan ah iyo sawirqaade Wardoon oo idinku dhaafay iyo nabadgelyo.